Halka maanta waxaynu isugu nimi gebagabadii wakhtigii ay nala joogi ahaayeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta khamiista khamiisteedii baan umalaynayaa inay ahayd maanta inoo yimaadeen. Waa 8 casho. 8-daa casho waxaa lagu jiray wadahadallo iyo shirar kala gaargaara, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay beelaha, hadday tahay beelaha oo gaargaara, hadday tahay culamaadiinka, dhallinyarada, haweenka. Cid aan lala shirin malayn maayo inuu Boorama joogta maanta inaanay jirin. Intaa waxaa laga wada hadlayey oo la isdhacsiinayey in nabadgelyada xag looga soo wada jeesto. Waa gebagabadii maanta. Intii laysla qaatay baa halka laga wada sheegayaa ee markii layswada arkay gunaanadkii hadalka in kelmad baan halka ku barto. Gelinka annagu bariga waxaanu u naqaanaa maalinta barhkeed, ama gelin hore ama gelin dambe, laakiin gelinku inuu wakhti yahay adigu dheer na halkan ku bartay oo halka looga yaqaano. Marka intii gelinka ahayd ee hawshaa lagu jiray, wixii laysla qaatay ayaa maanta halka lagu soo gebagabaynaya, lana caddaynayaa in haddaanu nahay gobolka Awdal inaannu nabadgelyada xag uga soo wada jeesanno. Aanu u caddaynaynaa waftigii noo yimi ee uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Saleebaan. Miyuu kacay? Mala wuu socdee. Markii arrinkani taagay, haa, wuxuu igu bilaabay kelmaddii uu hadalkiisa ku bilaabay baan garanayaa, tii buu ku dhammeeyey. Tii uu ku bilaabay halkaa farta taalla far Faarax Nuur leeyahay maaha buu. Tii uu ku bilaabay buu ku dhammeeyey. Xabad baa loogu riday oo waa lagu caayey oo wix kastoo uu la sameeyey gude iyo buurtaba iyo magaaladaba waa laga soo hor jeestay. Wuu uga soo dhaqaaqi waayey. Shafku u dhigtay, wallaahi shafku u dhigtay. Haddaan wuxuu shafka loo dhigan oo hadday waa dadkaagii, yaa ku dilaya? Ma nin baa ninkiisa dila ama suldaankiisa dila? Waar shafku u dhigtay, shafka u dhigtay baan idin leeyahay. Haddii waxaan dhab ay naga tahay oo laga daacad yahay, waar ninkaa u taga oo wax ka badan qoray ma haystee, qorayga qaata oo u dhigta ama shafka u dhigta. Yuu ku dhufanaya? Anigagaasa ka cabsoon hadeertaan sargno inuu ku dhufanayo. Ma qof buu ka weeye? Ninku hadduu suldaan yahay qorayga ha dhigo, haddii kalena ugu babac dhiga. Nabadgelyo darre kale oo jirtaa ma jiro. Waa ninka halkaa taagan, ninkaa ha loo badheedho. Sidaa Suldaan Nuur u badheedhay, 50 nin buu u badheedhay. Wallaahi ragga la socday lama mowqif hayn, kuwa halka ka raacay isaga lama mowqif hayn. Nabadda wuxuu ugu dhigtay shafku xabad ugu dhigtay, waa lagu riday, waa lagu caayay. Ninka intaa leeg oo aan erayahan afkayga soo marin karaynin lagu yidhi, uguma tanaasilin ilaa uu ka dhammaynayey, ilaa uu ka dhammaynayey oo ka saarayay meeshaa uguma dhaqaaqin. Waannu u markhaati furaynaa ifi aakhiraba. Nabadgelyada ninkii ka shaqeeyana waa loo markhaati furaya. Waar nabadgelyada horugu mara, horugu mara. Sidan maaha aanu ka wadnee iyo hadale, horugu mara oo horugu socda. Waxa meel kalena muu weerarayo Suldaan Wabar, waa Boorame. Danna inooma aha haddaynu Boorame nahay. Anigu maanta reer Boorame nahay, ma dan bay noo tahay? Inooma aha. Hadduu xabad halkaa koonaha ka rido, dan inooma aha. Meeshan waa xero ardayeed, waa xero, waa iskuulba, waa iskuul weey, waa xero iskuul arday ku wada jirtaa weey. Waad idin ogtihiin, horena waan uga hadlay. Xeradaasina waxaa la soo biday meesha ee loo yimi xero iskuul looga dhigay waa nabadgelyo. Hadday xabadi ka dhacdo la joogi maayo, lama joogayo, waa laga tegaya. Waxaa la eeganayaa meel kale oo nabad ah baa dadku ardaydooda ula guuraya. War ma beentayba? Runta ha laysu sheego, nabadgelyada hore ha loogu maro. Intaasaa ku soo gebagabaynayaa. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa inuu niyaddeennu inoo aqbalo, niyaddeenna wanaagsan inuu Ilaahay inoo aqbalo. Jacayl la jecel yahay nabadgelyadu kuma suuragelayso, ficil bay u baahantay. Nabadgelyada darrada sida loogu dhintaa baa nabaddana loogu dhintaa. Waad ogtiin Somaliland nabaddeeda shafkaa loo soo wada dhigtay, xabad may timaadeen, shacabkaa u soo dhigtay iyo odayaasheeda iyo salaadiinteeda iyo guurteeda. Ma beentayba? Sidii in loogu dhigtaa baa loo baahan yahay. Waan soo gabagabaynayaa, taana iga raalli ahaada.